Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo imika aalaaba ka daawataan 3da galabnimo ee London time maalin kastoo Sabtiya, Afrikada Barina 6dii ay tilmaamayso. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, kolba sida ay halka iga daawanaysaan ama naga wada daawanaysaan dhammaanta iyo channelka Bahda Soomaali Channel. Waynu yarada dejinaynaa maanta oo maadaama iska yara howluhu badan yihiin, bal waxaynu markii hore wadnay ama Sabtidii hore ay hees baynu laba beyd ka sheegnay, beyd saddexaad baynu ka sheegnay oo aynu ku yara degdegaynay. Codsiyo badan baa dadweynuhu soo dirteen, bal wixii o dhan baynu isku dayaynaa. Maantana waa israaci afka Soomaaliga. Weli waxaynu wadnaa sawir qaadashadii. Waxaan jeclahay sida ay maaseejo badan ama fariimo badan inay igu yimaadeen inaynu eegno sawir qaadashada. Maanso waxaynu nidhi sideedaba gabay, geeraar, hees, waxyaabaha yani dhacdooyinkaa kala duwan ee ay maansadu leedahay. Sideedaba guud ahaan maanso kuma timaado humaag la'aan, ujeedda la'aan kuma timaado. Ujeeddadu maaha ujeeddo dadweynuhu odhanayo ujeeddadaa ka sameey, waa ujeeddo uu ninku ka samaynayo maankiisa, sawiro uu maankiisa daawanayo. Ujeeddadan sawiradeeda weeyaan horta ee uu soo bandhigayo. Waa qaybta labaad ee ugu muhiimsan. Humaaggii uu ninkaa maansayahankaah uu sawirayey waaba intaa. Ama si kale, humaagga waxaynu nihi waa sawir maskaxeed uu qofku daawado. Sawirkaa maskaxdiisa uu ka soo daawanayo ayaa la yidhahdaa humaag. Isla humaaggaa sawirkiisa uu daawanayo ayuu af Soomaaliya inuugu bedelayaa si aynu u aragno inoo daawadsiiyo. Sawir maskaxeedka uu qofku daawanayo unbuu adigana af Soomaali kuugu sheegaya. Ta lagu kala duwan yahay, lagu kala xeel dheer yahay, lagu kala farshaxansan yahayna waa soo gudbinta uu af Soomaaliga usoo bedelayo ninku. Af Soomaaliga aqoontiisii ayaa nina laba erey buu ku laalaabanaya, nina dee balaaqad buu sii daynaya, ereyo badan buu sii daynaya. Waxaa laga yaabaa in laba nin oo isku humaag daawanaya aanay ku kala fahansiin karin, yacni isku si ku kala fahansiinayan humaagga ay wada daawanayaan. Taasina waxay ku dhigan tahay waa farshaxanimada la kala dheeryahay iyo af Soomaaliga iyo qaybtii ahayd soo gudbinta, sidaad usoo gudbinayso ee aad caqligayga uga gelinayso, oo ah qaybtii shanaad. Shantii waxaynu waa tiirarka maansada: humaaggii, sawir qaadashadii, soo gudbintii, baddii iyo shuruucdeedii, waxaan jeedaa qaafiyadii, baddii iyo shuruucdeedii, humaaggii, sawir qaadashadii, af Soomaali bedelkii, shuruucdii, dee qaafiyadii ha noqoto, xeerarkii kale ay lahayd ha noqoto, baddaa aad qaadatay iyo soo gudbintii. Waa shantaa waxa ugu muhiimsani maaso. Humaagyadii waynagii galna, waxaanaynu soo wadno humaag buu ahaayo. Humaagyadii waynagii niri dembaal awaal iyo mur awaal iyo malam awaal iyo mala awaal buu ku yimaada. Marka imika waa sawir qaadashadii. Ninkani waxaanu ka sheekaynayo isaga oo meel ka hadlaya. Xasan Gani waa tiri maalintii hore sharax badan inaanu naga qaadan, uu meel kala gelayo oo sidoo adhigii iyo ugaadhii ayuu haddana wuxuu kuleeyahay kabadgaloolo meel laga daldalayo gaaradu xidhayso. Markaasuu haddana kuleeyahay haa halkan haddana cawskii lagu sameynay tidcayaan, uu kuleeyahay yani gashaantimihii dee ay tidcayeen. Oo markaasuu yani wuxuu sawirkiisii buu yani image qurux badan oo aad mooddo inaad movie daawanayso oo kale ayuu kugu siinaya, sidaad film daawanayso oo kale. Isla heestaasaa markaa waxaynu maraynay jiilaalkiina yaa guban, waa beydka labaad ee Xasan qaado. Ninku markii hore wuxuu joogay Hawd, wuu ka yimi guban. Markaa uu yimaado waa inuu dabeecadihii gubanka ina siiyaa. Isagoo guban joogo dabeecadihii hawdka inama siin karo, hawd isagoo joogana guban dabeecadihiisa inama siin karo. Guban iyo hawd iyo mar haddaad maqasho waxaa laga yaabaa inay heese badan Xasan uu aada u isticmaalo. Hawd aada buu isticmaalaa Xasan, waayo hees kaloo laynaga codsado aynu soo wadno la yidhahdo Daanbare aad oo yaalo.
Asxaabtaydii gaarka ahayd shalay sabtidii hore uu soo dalbaday ayaa waxaa ku jirta daanbari adooyaal cirkood Doollo ka onkoday. Markaa waynu soo wadnaa taas. Markaa waxaan ka wadaa horta marka ugu horeysa intan imika waxaasun uu ku soconay markaa laga reebo koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland haddaan idhahdo, kililka shanaad baa dee xitaa soo gelaya ismaamulka Soomaalida. Marka waxaa jirta lix deegaan oo la yidhaahdo Ciid iyo Cayn iyo Nugaal iyo Hawd. Oo Ciid waa hawd haddana, laakiin waynu ka dhex saaraynaa Guban iyo Oogo. Marka waa inta ay ku jubuqtaamiso gabayga Soomaalidu inta badan. Waaye jiilaalkii markaad guban waa meel guban, waa inta xeebaha ee kulul ayaa guban la yidhahdaa. Gubanka marka laga yimaado oogaa loo soo baxaya, meel qabow baa loo soo baxaya. Waxaa laga imanayaa, yacni markaad eegto sii leefalkii baa laga imanaya, dabeedna waxa weeyaan waxaa loo imanaya dhul sare oo la yidhahdo Oogo iyo Guban, oo ah dhulkii gubnaa ee la sinaa xeebta. Macnaha Soomaalida kale waa ka hawd. Hawd horta af Soomaaliya waa koonfur. Koonfur ayaa horta hawd la yidhaahdaa. Dhulka imika hawd la yidhaahdaa wuxuu koonfur u ahaa dhulkii candho dhexe la odhanayay. Intan aan idiin soo tiriyey ee dhul ee aan hawdka ahayn ayuu hawd u noqonaya, koonfur buu u noqonaya. Soomaaligu sidaasuu markii hore ahaa. Bal haddaba aynu eegno. Wuxuu yihi jiilaalkiina yaa guban, yaa guban. Beydkii horena muxuu ahaa? Gugiina yaa gahayliyo, gugiina yaa gahayliya. Yaa hadaadas yaadaasi maxay macnaynaysaa? Yaadaa ku jirtaa wax kale macnayn maysa. Yaadaa ku jirtaa waxay macnaynaysaa waa wax soo socda. Yaa guban, yaa sidaa yeela, yaa sidaa iyo sidaa kuu sameeya, yaa sidaa iyo sidaa, yaa jiilaalkiina yaa waa wax maqan. Hadda dhacdo kale yaa leedahay, qofku markuu yaabo ee uu cajaa'ibana wuxuu dhahdaa yaa. Waynagidhi waa yaa iyo yaab iyo amakaag, yaadu ay ugu sii sarreyso yaa, laakiin markan waa yaa, waa yaadii futureka ahayd. Grammar bay gelaysaa dee, mararka qaarkood baynu ka sheekeyn doonaa, maanta kuma jirno dhinacii xagga magaranaysa dhismaha. Ayaa gabadlihii gabadleh waa roob dee gabadla ah. Tiro go-an bil gudaheed buu garaacayay guban oo roobabkaa ka da'a dee, inkastoo mahiigaan iyo mid walba leeyahay, haddana waxa u gaar ahaa watan roobabka markaynu kasoo sheekeynayna. Waxyaabaha barnaamijkan Israaca Soomaaligu aanu ahayn barnaamij kolba meel laga keenayo, way iswada haystaan, midba mid buu u deeyayaa. Waxaynu ereyadii iyo maansooyinkii iyo mahmaahaha iyo roobabkii waxaynu u keenaynaa inaynu fahanno maansada Soomaaliyeed inta ay ka kooban tahay. Waa wax isla wada socda silsilada. Iminka sanadkii saddexaad baa waxba aanay ugu hadhin barnaamijkan Israaca Soomaaliga. Marka tiro go-an bil gudaheed ayuu kolba dhinac ugu gaalaabaxayay oo tumaayey. Barwaaquu markaa ka sheegaya waa guban oo bal uu hadda gabadlahaasi tumayo oo gaalaabaxay oo uu tiro go-an bil gudaheedu garaacayay. Waa meel nimcadii Ilaahay dee ay iska fadhfadhido subxaanahu wa tacaala. Waa meel Rabbi nimceeyey dee oo qurux badan oo kalaasiga. Xooluhuna dee ay intaasuun cunayeen oo daaqayeen, oon geeda awgeed xooluhu ku daaqino, oo baarqaf gaafo doobigu garaaciyo haa bacad kaloo guulaanihi gacar uu ka guuxo. Gacarku waa urgubada. Waxa weeyaan qofkan waxa fadhida urug fadhida uurkiisa, hibashada waxaad hibanayso, naxliga ayaa fadhiyo. Markaa show awr dee kal hore intuu garbaha ruray. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Xayawaanka laftigiisiiba wuxuu ku daawadsiinaya inuu godob kala tirsanayo. Inantu waxay tidhi beydkii hore aamini oo dibi gadoodo Isu gaarifinayo inuu ciiddii gaduudnay raafaha ku gooyey. Dibidii buu halkaa markaa kaga yimi Xasan, sida uu bal hadda kuu tusayo saddexda nooc. Imikana wuxuu marayaa geelii, beydkan dambena waa adhigii. Siday wax u kala tirsanayaan iyo siday u dagaalamaan iyo siday markay dhergaan u cayaaraan ayaa ku sii jira heesta humaaga ku sii jira ah. War waa humaag hal sawir leh, haddana boqolaal kun oo sawir sii leh. Sidii beesha u dhaqnayd kabadii loo yacni wuxuu kaaga sheekaynayaa bimacna kalima heesta keliya dhaqankii miyiga oo dhan iyo wixii ka dhacayay. Maha keliya heesaad iska dhegeystad muusiga madaxa la ruxdo. Markii hore dibidii iyo raafihii ay ciidda ku goynayeen ayuu ilaa ciiddii iyo guduudkii casaanaaba ku siinaya. Iminkana muxuu yidhi? Baarqabkan cadhadu ka guuxdee ee arkaaya kii hore berigii hore garbaha ruray iyo barwaaqadan iyo nimcadan, bal hadda u fiirso nimcadii oo aan xoolihii ay daaqeen nimco lagu jiraabuu mar keliya wax u galay baarqab kale wax ka tirsanaya. Waa laba humaago aada u kala fog, haddana waa hal sawir oo waa isku goob ka dhacaya. Subxaanaka yaa cadiim. Shaksigana siduu caqliga wax uga dhaadhiciyo keliya bale. Isagoo doobiga soo garaacayo oo makaranaysaayey gaacuurna uu ka buuxo ayay gool isku hurdiyeen labadoodii. Dee waa la kala gaadhay. Judhatii markuu labadii awr haddana ku tusay iyo barwaaqadiibu kuri gurmad kala kaxeeye. Dee dad Ilaahay u soo diray baa kala kaxeeye oo kala celiyey, ilaa haddii kale laisku sii dayn maayo, xooluu qaali bay ahaayeen. Intaa markay marayso ayuu wuxuu haddana ku tusayaa dabeecaddii gubanku lahaa. Maaha u barwaaqadan guban maxaa lagu yaqaanaa? Kulayl. Kulaylka roob, marka roobka xagaaga dee waxba ka da'a, wajiinigoo kalea ka da'a, dee roobab badan baa ka da'a xagaaga. Haddaba kulaylkiibuu kaa qaboojinayaa. Sideebay u qabowdahay markaa kulaylkiibuu ku leeyahay? Ilaa Xasan kaa qaboojin maaye, bay-addani sideebay xilliga roobkaasoo kale u qabowdahay buu ku leeyahay. Geographically cilmi baa ku jira kale cilmi. Maxaa cilmigaa ku jira? Oo mayay ku goobto badda guudka ka hayo guulaamadiisii saxansaxo gufaacali gufaacdiyo na soo gaadhay fooro. Badda markii uu mayaygi tumay neecawdii qababayd guulaamadiisii iyo saxansaxadiisii roobkaa tumaya iyo ufadiisii waxay soo qaadayaan neecawdii qaboobayd ee biyaha dusheeda saataalay, hawadii qaboobayd ee badda dul taalay ayay soo qaadayaa dabayshaas udgoon, roobka udgoonkiisii, saxansaxadii udgoonay, foorihii udgoonaa oo kala dandambeeya ayaa waxay soo qaadayaan laydhiyo. Markaasay intii berrigii timaadaabuu qabow aan kuleel jiraynin. Waa sida uu Ilaahay de dhulkeena khalqada Ilaahay, fatabaaraka Allahu khalaqa axsana alcaalamiin. Yacni waa de abuurtii Ilaahay buu inoo sharxaya. Wuxuu Xasan sameeyey maaha waxan, waa nimcooyinka Ilaahay uu ku manaystay aadamihiisa ayuunbuu beecadaas ay lahayd buu inoo sheegaya Xasanna. Subxaana Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Oo mayay ku goobto badda guudka ka hayo guulaamadiisii saxansaxo gufaacdiina soo gaadhay furuhu. Intaas baddii laydh qabooba, laydhii qaboobeyd ee neecawdii qaboobeyd oo aada u qaboob oo wanaagsan, nimcadii kaloo Ilaahay dee uu inagu manaystay oo halkan taala, gubanna ay tahay. Gogoshaada dhiga oo buu yidhi, intuu gacanta ku qabsado geyigii adigana midba geeska daawada. Yaa halkaa haddana kugu aroosa oo gogoshaadii dhiga oo intuu adiga gacanta ku qabsado marna adiga ku daawado, marna nimcada Ilaahay daawada. Subxaanaka yaa cadiim. Waa heesaha isku dulduga leh. Waxaa kasii cajaabsay siday u jawaabtay inantu.
May odhanin caynkaa iyo caynkaa, isla gubanka uu galay inantu halku galuun bay la gelaysaa, meel kaleba uga bixi mayso, nimcadii kalun bay iyana ka sheegaysaa. Waa xasanoo labada dhinac ba iska dhigaya. Waa qaababka uu u sameeyaan nimankan mucjisaadka leh ay u sameeyeen humaagyada sawir qaadashada leh. Galabtiina laydhsiga goonyaha ciidoo siman goobatay cadceeduna buuraha goshiisa iyo dhinacyada galbeed xiga. Galbeed waa guban, buuruhu waa xaggii gubanka. Bal u fiirso waa in deegaantu intii ay lahayd. Galabtiina laydhsiga goonyaha ciidoo siman goobatay cadceeddii way sii dhacaysaa, markan xaggii galbeedkay usii dhacaysaa. Cadceeddu xaggee ka dhacdaa? Galbeed. Bale goobatay cadceeduna buuraha goshood iyo dhinacyada galbeed xiga. Ilaa ma odhan karo beri iyo waqooyi iyo koonfur, midna ma odhan karo. Cadceeddii oo sii socota ayay ilaa galbeed bay ka dhacaysaa, ayay hee buuraha goshoodiyo gosha buuraha halkay ka laamaan iyo dhinacyada galbeed xiga gaadhsiisay nuurkii. Xitaa quruxda uu ku siinayo buurtu ile hadday had iyo jeer buurahan iminka galbeed xiga ama intaa gubanihi waxay u badan yihiin buuro sidaa u dheer, deedna saa u jarmaysa goolo iyo buur yaroo kalead moodo inay triangle kalo, yacni siyaabo qurux badan bay maaragtay weatherinku buuraha u jarjareen. Gosha buuraha, gosha waa halkan sideedaba hooyadaa goshay gelisay, gosha waa dhinaca dhinacyada ah. Buuruhu marka ay cadceedu qabatay ay sii dhacayso ee neecawdan iyo qabowgan iyo xisaabtani jirtana waa climate aad cimilo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo u wanaagsan oo nin uu arkay oo suurayn kara u. Subxaanaka yaa cadiim. Dhinacyada galbeed xiga ku gantay fallaadhahoy gaadhsiisay nuurkii. Subxaanaka yaa cadiim. Bal nibcatu fushuuqda intii uu soo yidhi unbay iyana intan raacisay, bal intii hore iyo intan isku qabo, ila iyana intiisii unbay sii wado marteen tiri galabtiina laydhsiga goonyaha ciidoo siman goobatay cadceeduna buuraha goshooda iyo dhinacyada galbeed xiga ku gantay fallaadhaha gaadhsiisay nuurkii. Intaa markuu ku tuso ayaa ilaa loo iyo geeliisa soo laayay buu arkayaaba, haddana sidii adhiga yaryari ay isu cartamayeen buu haddana halku soo tiri wuxuu jabad yaroo galaalan, jabad yaroo gurguurtiyo, ha jabad yaroo gurguurtoy, ha gabal yari ku taaliyo mid kaloo galaalan gawada isku hayaan. Waa laba wan, laba yaryaroo dee gamta isku hayo, galaal baa mid ku taalla, haye midna gabal baa ku taalla, halkiibay isku galeen. Waa xoolihii siday u ciyaarayeen dhulkaa buuraleyda ana. Geela soko mooye dhinaca kale ari baa ugu badan waxa laga dhaqdo. Bal eeg saddexdii xayawaan siduu isu midba halkuu gelinaya la isku laynayo, galbeedkii iyo nimcadii taallay, cadceeddii oo sii socota, buuraha hoostoodii oo ay ku qabatay nuurkii gaadhsiisay, ayaa labadii nin oona digta isku hayaanoo mid ay gabali ku taaliyo mid kaloo galaalani gawada isku hayaan. Dabeedna wuxuu gelayaa oo kabad galoolaho geed laga daldalayo gaaradu xidhayso googoos xariiri tidcaya gantaamihunaa soo galaa iyo waqoo suuqa lagu geyn. Waatan dee soo sharaxnay taa weygii hore. Intaa markuu ku siiyo uu nimcadii iyo intan ku siiyo nuurkii cadceedda iyo walankii ilaahay islaynayey ayaa ilaa waa deegaankii halkaasee googoos xariiray tidcayaan gantaamuhu oo kabad galoolo geed laga daldalo gaarida xidhayso, gaaridii baa xidhaysa. Googoos xariiray tidcayaan gashaantimi, gashaantimihiina waxay tidcayaan cawskii. Labadoodii hooshood baa isku dhacaya waqoo suuqa lagu geyn midba goona naa soo gala iyo waqoo suuqa lagu geyn midba gooni loo yiri. Heesaha u gaarka oo aan jiibta iyo jaantaasi dee isku dhacayno, qoladana halkooda ka leedahay halkooda halka. Bal adigu imika waxaad sawirataa intaad dhaa isku yar qabatood maankaaga aad empty ka dhigto, aad yara banayso guban iyo buurihii oo neecawdii badda uu hayo tumaygii oo neecawdeedu ku soo gaadhay iyo barwaaqadii raxmaadkii kale ilaahay xagga sare kaga imanayay oo shubmay, oo halkana laba awr isu gaaro, laba awr dee ay oo la kala kaxeeyey, halkana wanankii yara gamta isku hayaan, barwaaqadii nooca ahayd iyo ilayskii iyo xisaabaadkii isgaadhay, oo halkana ay gashaantimihiina cawskii tumayaan, gaaridina ay kabadii xidhayso. Intuu iyana isna kaa iyadii baa odhanaysa intuu kaa dhex qabsado, intuu gacanta ku qabsado geyiga adigana midba gees ka daawada. Waa afar sawir oo lababa ay isla socdaan, haddana waa hal shakhsi, haddana inba isu jawaabaya. Bal idinku caqligiina faraha badanla bal eega. Markaynu halkaa kaga gudubno heestaa, Waxaan u malaynayaa taleefanadu heestan kaleynu gelaynaa, intaynaan heestan kala gelin bal taleefanada haddii waana soo wici kartaan, injineerkuna waa inoo furayaa insha Allahu tacaala. Waan isku dhex wadaynaa mar haddaynu heestan horta ka baxnay, heestii cusbeyd baynu gelaynaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow,
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
walaal magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Calaykum walaal, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Nasre Cali Weyd, waxaan ka soo hadlay Nasre Cali Weyd,
Nasra Cali Weyd, maasha Allah.
magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Haw Nasra, walaal ii waran.
Aad baan kuu salaamaya in adeero, ma fiican tahay?
Inaadeer aad iyo aad baan u fiicannahay. Bal maxaad kala nagala qayb qaadanaysaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Barnaamijka horta aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waa barnaamij aad iyo aad u fiican.
Allah yacisak Nasra,
Waan ku faraxsanay Cabdi Golameesh.
Allah yacisak walaal, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Halkaa kasii daadihii barnaamijka insha Allah nacaa waxaan ku darsanayaa.
Hee, uu ka go'ay. Insha Allahu tacaala marka kale ayaad soo dedejin doontaa. Waad nagala qayb qaatay, waxaad ku darsan lahaydna kolley insha Allahu tacaala waad nala soo socodsiin doontaa. Khadka labaad, magaaladeedii Burco, Ilaahay hadaaye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal?
Wacalaykum salam waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa, Boosaasaan ka soo hadlaya,
Haye, Boosaaso. Maxamuud, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
magaalada Boosaaso.
Hallow, may maqlaysaa?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa maadaama aad tihiin macnaha dadka murtida ururiya, inaad maaragtay aad buug ka qortaan oo la kaashatid, macnaha si macnaha sidan waa hadda waa si keliya adigu aa u sharaxaysid, laakiin si maaragtay kale looga faa'iidaysto inaad u samaysaan baan ka jeclaan lahayn oo aad buug ku ururisaan idaashaa iyo inaad kabacdi macaaniyo si aa haysaan aad meel isku keentaan oo hadhowna buug aa ka soo.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa samaynaynaa. Kolley gacan baa lagu hayaa, waa samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa talo wanaagsan, waa qaadanay Maxamed walaal.
Waayo, waa mahadsantahay bug.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay boowe, 100% waa mahadsan tahay. Khadka saddexaad. Hallow,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaa walaal?
Magacayguna waa Cabdifataax.
Cabdifataax, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kala qayb galay Cabdi baa toos loo hadlayaa.
Haa,
Cabdi, waxaan doonayay laba kelmadood baa igu adkaaday.
sooda haddaan garanayo
Labada kelmadood waxa weeye garaad iyo caqli. Hebel waa garaad iyo hebel waa caaqil. Labadaa kelmadood inaad ii macnaysid, Cabdi, adoo iga raaliya walaalkay qaaliga.
walaal. Garaad iyo caaqil. Horta magacan garaad la yidhaahdaa wuxuu ku soo baxay waynagii nidhi dee diimihii hore ee la caabudi jiray, ma garanaysaa, ayuu garaad ahaa. Sanamkaa daad, ninkaa daad la yidhaahdo qareenkiisaa la odhan jiray garaad. Laakiin garaad waa gar, waa garaadka qofka bini'aadankaaba inaguna idhahnaa garaad, yacni waa qof u saaxiiba. Af Soomaaligeennan aan ahayn taa dee sanamka iyo waxaa af Soomaaligan imika waxa aynu ku qiimaynaa ama ku macnaynaa nin caqli u saaxiiba, nin garasho u saaxiiba. Caaqil waa la mid, laakiin malaa kelmadda caaqilniyo waa carabi, ma garanayo. Ereyga af Soomaali ahaan garaad baa ka cudoon caaqilka. Marka Cabdifataaxow, ma anigu ereyga caaqil la yidhaahdaa horta caqlibuunbaa ku jira, kolleyba caqli baa ku jira. Garaadkuna waa garashadii, caqliguna waa caqligii.
Sax.
Markaa caaqil baa af carabiya, laakiin garaad waa isku halkiyun iyo waxay ku kala duwan yihiin. Malaa waa af Soomaaliya af carabi un baan anigu isdhahdaayo, garaadna waa af Soomaali, carabina waa caaqilna waa af carabi un baan anigu idhaahdaa. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Ku maqli maayo Cabdi. Hallow, uu ka go'ay. Dee waxaan u malaynayaa sidaasunbay noqonaysaa. Bal haddaba aynu yaro joojino taleefanada, aynu gallo hees kaloo ku jirta isla riwaayadda oo maalintii dhawata layga soo codsaday, maadaama ballan qaadayna bal inaan iska fudfudeeyo ballamadii aan qaaday. Marka waxa weeyaan heestan kalena waxaa la yidhahdaa Daanbari Adoo Yaal. Daanbari baa heesta la yidhahdaa.
Aamine Cabdilaahi iyo isla Xasan weeyaan, waa isla riwaayaddaasi ku jirtay Bidaari Sibiq la yidhaahdo. Waxay ku bilaabmaysaa daanberi adoo yaal cirkood Doollo ka onkaday. Bari baa taallaa Doollo oo hawdana cirkiibaa ka onkaday. Markaasoo keliya sawirka kuugu soo baxaya maaha Doollo iyo daanberi oo keliya, waa abaar. Maadaama bari abaari ka jirto, Doollona uu ka onkaday. Bal hadda u fiirso, bari markan roob maaha, waa abaar, Doolluu ka onkaday, beeshoo ah doograac. Had iyo jeer ma aha ereyga ha eegina, sawirka eeg. Reere meel yaallay, abaar ku jiray, cirkii uu onkaday oo hilaacay, socodkaa ay halkaa ka baxayaan ee ay doonayaan inay doograac meeluu yahay ma hubaan, laakiin dee jihadiiba yaqaanaan, daarashkuu ka da'ay, waa inay socdaan. Destinationkoodu waa halkaa, yacni bartilmaameedka ay tegayaan waa halkaa, ma yaqaano qofkaasi. Waa awrta xidh oo roobkaa halkaa ka da'ay. Dee niman tilmaami karayo dhadhaweyn karaya way jiri karaan halka masaafada uu roobkaasi saarmayo, laakiin waa hawsha weeyaan gal isla immediately xidh without no attention, yacni dareen la'aan, waxba la'aan, khasab ilaa roob uun baad sugaysay. Waa inaad beesha, waa inaad reerka rartaa, waa inaad dooggaa raacdaa, waa inaad halkaa uu ka da'ay unu tagtaa, ilaa abaar baa kugu jirtay. Ma lihid doorasho kale. Doorashada choiceka aad leedahay waxa weeyaan inaad beesha rarto. Sawirka noocaasa ee sadhanka ah ee markiiba cirku intuu okoday aad raacayso waxay ku xidhan tahay kolba ciidanka uu reerka uu haysto, sida degdega loogu rarayo loogu guurayo ayay ku xidhan tahay. Haddaba inantii waxay ku leedahay anigoo adigoo sidaasoo kale ah, for example qofka caynkaasoo kale ah ee isaga oo ciidan darra haysto, intanay ku jirtaa wuxuuba waxa aan ka sheekaynayo dhami waa lixda beyda ugu horreeya. Adna awrtu dabarle intay kaaga daateen labadaadii aardilay. Lixdaa bayd baan ilaa maanta macnaynay. Abaarta noocaasa, roobka halkaa ka onkoday, dareerka aad u dareeraysaad reerka raraysa, dee aad markiiba ka baxayso meeshii ee aad gaadhayso, iyo adiga oo labadii awro keliyaad haysatay intay dabarle i kaaga daateen u aarkaa dilay. Waa labadii reer ee labadii awr ee keli ahaa ee reerkaba ku rari lahayd ayaa intay dabarle ciidan xumo, xoog la'aan inta ay kaaga dhaceen ayuu libaax dilay. Abaartaasaad joogtaa, beeshina waa tanoo way guuraysaa. Keligaa haddii meesha lagaaga tagana waa abaartii un. Abaartiiyo bal hadda imika dadkiina kugu xeernaana ay kaa guureen, bal ka waran. Sawirka noocaasa buu ku siinayaa ee argagaxa lehee dee iska ciidan darrada ahee. Dusha waxaad ka raratiyo kolay tahay dameer haynin. Labadii awrna waa lagaa dilay, waana iska daa wax kaloo dusha wax laga rarto xitaa dameerna ha noqoto aan haynin. Abaartii, rar la'aan, hayin la'aan, ciidan darro, dadkii oo ah beeshiiyo doogii raacday, adigu waad soo taagantay. Reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu taraa, markay dani ku haysaa dad ku kala ogaataa. Maaha dadka kala ogaataa, waa dad ku kala ogaataa. Maalinta noocaa aad taagan tahay, Ilaahay inama dhigay ee situationka, marxaladda, xaaladda cidhiidhiga ah aad taagan tahay, ayaad kii wax kugu taray iyo kii kaa dul guuray ayaad dad ku kala ogaanaysaa. Sidaasoo kalaan anna maanta dabacsani, aniguna sidaasoo kalean u dabacsanahay maanta oo ciidan la'aan iyo dhibaato la'aan. Dee riwaayadda ninkii daawaday baa daawaday, Raaga Faarax Qamaan iyo Raaga Faarax Qamaan, Maxamed Yuusuf iyo Ilaahu naxariiste Xasan Aadan baahayn. Markaa Maxamed Yuusuf baa ku guursanaya Raaga Faarax Qabaankii daweynanto, yacni anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana daa'in iyo Ilaahay unbaa daweyn karaya. Dee adigoon ku helo daa'in iyo adiga wax daweyn karaaye, adiga iyo dadnimadaa bay leedahay. Oo laba guursay noocay doontaba ha noqotee, dee khiyaamadii dhacdaabaha ku dhacday, nin baa Raaga Faarax Qabaan ku guursaday. Iyana waxay leedahay halkaas bal marxaladda haddee eeg inanta ayaa halkaa uu dhigayniyo sawir qaadashada noocaasa bal ka war. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Isagii baa soo boodo dee ninkii gabadha laga guursaday isna halkan finisha wuxuu sameeyaa. Dee gabadhii nin baa qaba, muxuu samayn karaya? Waa iyada ta wax samayn kartaa. Koley ninka soo bujubuqdo buqdo waxay ninkani isagu waxba uma yaalaan, talo uma taalo, waxna uma taalo. Markaasay isaga oo calcalaysaa leedahay daayin iyo adaa jira. Jacaylkii tago imika nin baa ku qaba. Wuxuu yidhi adaa Doollo iyo hawd deegaanta taaliya doogga u hawooday buu yidhi. Doogga aad sheegayso ee aad ka ciidan la'dahay, bal hadda jawaabtaa u fiirso. Aad ka ciidan la'dahay ee aad ka dhib wax la'dahay, haddana adaa u hawooday buu yidhi. War ma hayo isna inay yeeshay hadda inay ogolaatay guurkii buu maqlo. Riwaayadda ku qurux badanta inaad daawataa moogta. Ninka daaqsi maqalee daruuraha ku hooriyo duleedkiisa ka cabay, nimcadan ku hoortay ee agtiisa daalaba ninka aan ka cabaynin. Haye, daraankiisii oo maran, daraankii wax lagu bishaniyo oo maran, haddana aanu haraad kuba haynin ninka. Waxaa Ilaahay nimco shubay kama cabaya nin kale, daraankiisina wuu maran yahay, haddana haraad ma hayo. Diiftiyo jacaylkiiyo diihaan la kaa badan dadka hawla cabani. Fatabaaraka Allahu khalaqa axsana albashar. Bal ninkan eeg humaag uu sulaayo. Adaa Doolle iyo hawd deegaanta taaliyo doogga u hawooday. Ninka daaqsin maqaleed daruuruhu ku horeen duuladkiisa ka cabayn, dareenkiisii oo maran haraad isaga hayn. Diiftiiyo jacaylkiiyo diihaan la kaa badan danta hawla caban, waayuhuna waayahana kaa daran danta hawla caban. Diiftiiyo jacaylkiiyo diihaan la kaa badan waayahana kaa daran danta hawla caban. Haye, adigoo aan igu digan anna aanan kugu dayan, nabarada damqanaya waa dabar wakhtigu sidee deeqdii allana maqan. Wax kale oo wax lagu suuraynaya ma jirto. Ninkan meher baa kugu dhacay, aabbahaa baa ku bixiyey, tii Allah maqan, mid kale ma jirto. Haba haya caban. Adaa Doolayahood deegaanta taalada u hawooday, adaa ninkan yeelay de khiyaamada isna ma oga. Markan riwaayaddu khiyaamay halkaasoo bool xusaa gargaarayay, riwaayad aad u qurux badan bay ahayd. Markaa isna wuxuu isle iyadii baa yeeshay, iyana waxay leedahay tolo maxaa ku dhacay? Dabeedna waa kan iyadii baa markaa usoo cabatay. Markaa wuxuu leeyahay diiftiiyo jacaylkiyo diihaalla kaa badan waayuhana kaa daran danta hawla cabaadi. Adigaa Doolle iyo hawd deegaanta taaliyo doogow hawooday. Mar kale waxaynu gelaynaa bal teleefanada. Teleefonkaas ayaynu qaadaynaa iminka. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Magacayga waa Muqdisho, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho aan kasoo hadlayaa.
Muqdisho, magacaaguna?
Yuusuf Axmed Maxamed, Yuusuf Axmed Maxamed.
Yuusuf, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal maanta?
Laakiin barnaamijkaana iska jeclahay, marka af Soomaaligaana mar walba xiiseeya, marka barnaamijkaana waxaa isla hadal haddii oo af Soomaaliga aan la qabsado, macnaha aan ku taxanahay.
Aad iyo aad iyo aad baad Yuusuf u mahadsan tahay. Haddaadna jeceshahay, annaguna waa ku jecel nahay. Ilahay inaa ku jeclaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad Yuusuf mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Khadka xiga. Hallow, asalaamu calaykum. Hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Sacuudi Arabian ka soo hadlaya.
Haye, magacaa walaal?
Magacayga Xaawaa la yidhaahdaa.
Maxaad Xaawa nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Ma la socotay? Maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Wax kugu soo kordhinaya barnaamijka waxaad macnaynayso idima fahmine, maxaad macnaynaysaa?
Heesaan macnaynaya, heeso.
Oo heesaha qofka aad u macnaynaysaa ma qof aan Soomaaliga aqoonba?
Ma waa qof kolley uu ku adag yahay.
Waxaan u malaynaya in hawlaani ku hayse.
Hallow, salaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa?
Haa.
Magacaagii halkaad ka soo hadlayso walaalo?
Halo.
Halo walaalo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Khadka xiga. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaa magacaygu waa Ifraax.
Haye.
Hargeysa waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Wallahi barnaamijkan inaadan aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waanu kuu soo ducaynaa insha Allah.
Aad laa yacisag walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wallahi Soomaaliga sidaas Ifraax aad u qaadaysan ka jeclaaday halkaa. Waan dhegeystaa barnaamijka, waan la socdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay in adeer, aad iyo aad haddaadna jeceshahay annana waad jecel lahay. Markaa walaal aad baad u mahadsan tahay.
Haye adiga mudan inaadeer.
Allah yacisag walaal, 100% baad ayaa aad u wanaagsan. Annaguna waa 100% baad aad u wanaagsan tahay, annaguna waanu kugu hambalyaynaynaa. Bal waxaynu doonaynaa intaynaan labada telefoon ugu dambeeye gelin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad nagala hadlayso?
Waxaan ka London baan kaala hadlayaa.
Haye.
Waxaan ka xumahay dadka aan Soomaaliga aqoon ee siday doonaan u hadlaan, dadka inta soo wacaan haddana waxay rabaan ku sameeyaan.
Haa. Waxba ma leh.
Xaal baan kaa siinaynaa nin Soomaaliya oo mudakara oo Soomaaliga iyo taariikhaha iyo wax walba ku wanaagsan baata.
Waan guddoomay walaal, boqolkiiba
Allah ya khaliig, annakaa kaa xaal siino taas. Sorry about that.
Waan guddoomay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100%. Jasaaka Allahu khayr adiguna.
Wa anta kamaan.
Waa jasaaka Allahu khayr walaal, calaa cayni waraasi.
Sorry about that.
Waxaynu gabadha waxba ku samayn mayno, gabadh walaasheenun bay ahayd oo malaal cadho kale hayso, marka adaan kugu dhaafay walaal.
Jazaaka Allah khayr walaal. Asalaamu calaykum.
Ay walaal, aad baad u mahadsan tahay walaal, aad xaalkii ugu qaalisanaa la isiiye weeyaan, waad ku mahadsan tahay walaal. Qowlkoo aad u hooriye ubaxo qawaajo cad manku qariyey geedaha qoortiiyo gelgelintuna qayan tahay xareedii kayntuna qarsoon tahay, halkaad qoobka saartana biyuhu ay qulqulayaan, qalan maaya ay taa qalacda jallaacaday shukuacsiya dimidayba qaaday qalbigaaga sow guri qalinji kumaan lihi qalabkiina maan dhigan. Qadowgiyo mureerkoo qunoo toos u baxay iyo darantuna qiyaastii qofka kaa shisheeyey geeduhuba qarsoon yihiin, qaraxdiyo baldhooluhu sida quraacda waaweyn qalmo rogodka yeesheen. Fatabaaraka Allaahu khalaqa axsana alcaalamiin. Waa nimcooyinka uu Rabbi ku manaystay dhulkiisa iyo sida loo sheegayo. Waa heesta soo socota barnaamijka dambe aynu ku bilaabi doono. Heestii riwaayadda Xasan Geni bay ku jirtay, laakiin waxaa iska lahaa ninkan la yidhahdo raximahullah. Markaa waxaynu gelaynaa labadii telefoon ee ugu dambeeyey baynu qaadaynaa oo aynu dadka wixii ay ka faa'iideen. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Hodan baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlaya gobolka
Gobolka Togdheer, Saaxil.
Saaxil,
Yaa salaam, Saaxil ka alkeeye
daruuraha.
wof iyo waran,
Waan fiicanahay, sidee tahay adiga?
ma lagu nabad qabaa caawa Saaxil?
Aad baa loo fiican yahay.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad kusoo kordhinaysaa?
Barnaamijkaaga waan la socdaa, Cami Cabdiraxmaan.
Allah Allah yacisag cami, Allah yacisag adeero.
Aad baan u jecelahay, waxaan leeyahay maasha Allah, halkaa kasii wad.
Annana waxaanu ku leenahay kalluunka iyo xeebtaa qabowgeedana Ilaahay ha idinku sii magaranaysaa wanaajiyo.
Aamiin.
Nimcadaana sii dhuuqa baan idin leenahay annaguna.
Haye, Ilaahay ku xafido.
Annagana noo soo duceeyo in Ilaahayna soo guryo keeno.
Insha Allah, Ilaahay ku xafido adeero.
Aamiin. Adna adeer Allah ku xafido, adeero, adeer, adeero Hodan, Allah ku xafido. Markaas imika injineerkii aad buu barnaamijkii waa taagan yahay buu yidhi. Taleefonkii ugu dambeeyey. Hallo, asalaamu calaykum. Waa taleefonkii ugu dambeeyey ii dedeji.
Salaamu calaykum.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, saaxiib?
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berbera.
Berbera, Berbera, waar bal warrama, maxaa war haysaan maanta Berbera?
Aad iyo aad iyo aad baan u fiicnay, shawra Cabdi Goodow.
Waad baan u wanaagsanay aade, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waa mid xabad magacaa la dhigtay, balaad xabaddaa laga baad, xabaddaa laga baad.
Xabadee?
Waa raayaa la yidhaha, Raage. Bal macnihiisu waa maxay? Macnaha Raagi, Raagi.
Dee Raage waa nin uurka ku soo raagay oo yaro qubtay waxoogaa dhowr jeer oo soo raagay baa la yidhahdaa Raage. Raggaasaa loo bixin jiray. Waa mahadsantihiin.
Aad baa u
Waxa weeyaan waa Raage. Walaal, waa iga go'ayaa barnaamijkeennina. Waxaynu kusoo gabagabaynaa oo idin leenahay annaga iyo bahdii Soomaali Channelba kadaba iyo kulan xiise leh.